Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Wehelka Aqoonta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya TV-ga Danan ee Muqdisho. Waxaan toddobaadkan booqasho ku tagnay dugsiga hoose dhexe sare ee Alcimra, nawaaxiga degmada Garasbaaley ee tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Alcimra oo ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim hanaanka waxbarasho ee dugsiga iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi ay ka bartaan.
Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdinuur Maxamed Cabdiwahaab. Waxaan ahay fasalka form 3. Sidoo kale waxaan ahay gudoomiyaha guud ee ardayda Alcimra.
Waay Cabdikariim, waxaad sheegtay inaad tahay fasalka form 3. Dabcan iskuulkan Alcimra sanadkaad ku soo biirtay bal ma xasuustaa?
Zaaid aan u xasuustaa. Waxaan kusoo biiray 2019-kii dhammaadkeeda, bisha sideedaad, waqtigii la furaya iskuulka. Ilaa iyo haatan waa dhigtaa. Waxaan ahaa.
Bal ka waran, maadaama ardaydu ay ku xifaaltamaan dhinaca natiijooyinka, waxaad ka mid ahayd ardaydii dhowaan gashay imtixaanka sideedaad ee dugsiga dhexe. Bal ka waran kaalimihii markaasi ardaydu ay ku faani jireen? Bal adigu qayb miyaad ka ahayd ardaydu kaalmaha ka galay ee imtixaanka dugsiga dhexe ee dowladda?
Imtixaanka dugsiga dhexe ee dowladda qayb kama ahayn, laakiin gaar ahaan iskuulkeyga waxaan u galay kaalinta koowaad, waxaana keenay E. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Waxayna ahayd natiijo aad u qurux badan oo ay ku farxeen nafsad ahaanteyda, waalidiinteyda iyo macallimiinta dhammaantooda.
Waaya, marka yoolka, maadaama hadda aad sheegayso inaad form 3 aad tahay, sanad keliya ay ka dhiman tahay in mar kale aad imtixaan aad gasho, marka laga tago kan form 3-ga, waxaa ku sugaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka form 4 ee ugu dambeeya dugsiga sare. Muu diyaarsan tahay inaad qayb ka noqoto ardayda sanadkan imtixaanka dowladda galaya sanadka oo xiga?
Haa, aad iyo aad. Weliba diyaargarowgeena waa mid aan intaa lagu soo koobi karin markii loo fiiriyo nafs ahaanteeda iyo ardayda kaleba. Waxaan ku jirnaa dadaal aad iyo aad u dheer sanadkan iyo sanad dambe. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, sanadka xiga inaan ku wada guuleysan dhammaanteeda imtixaanka form 4-ka oo aan ku wada baasano.
Waayahay, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga ardayda iskuulkan Alcimra, mararka qaar waxaa dhacda dhacdooyin oo maamulka aysan gaarin iyo macallimiinta. Ardaydu qaar ayaa foodo ay halkan ka bilaaba, dhibaatooyin ayaa halkan ka dhici kara. Sideed u xalisaa maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga ardayda?
Horta maadaama aan guddoomiyaha guddiga ardayda, markii laga soo tago dhanka macallimiinta, waxaa jiro guddi u xilsaaran dhanka khilaafaadka xalinta. Marka wixii markaas oo qalad oo imaado, asiga ayaa lagala xisaabtamaa, asiga ayaa xaliyo. Laakiin waxaa waaye dhankii markay tahay, waxaa waaye inaan fikir ku darsado oo dhankaas dhibaatada ka jirto mayna waa xalinta waxaa u xilsaaran macalin kale oo guddoomiye ka ah.
Dhow.
Waa dhowahay. Magacayga waa Xaliimo Cumar Aadan oo dhigata iskuulka toddobaad ee, gaar ahaan fasalka toddobaad ee iskuulka Alcimra, qeybtiisa tabeelaha. Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay iskuulka. Waxaan kusoo biiray sanadii 2020-kii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan guulo badan ka gaaro.
Waaya, maadaama hadda hal sano ay kaaga dhiman tahay imtixaanka sideedaadka ee dugsiga dhexe, bal ka waran, ma ka mid noqon doontaa kuwa kaalmaha hore ee u gala iskuulkan, maadaama uu ka mid yahay iskuulka dabcan iskuulaadka dowladda imtixaanaadka ee dabcan ay qaabisho? Marka ma laga yaabaa in kaalinta ugu horeysa aad ka gasho iskuulkan?
Insha Allah, waa isku dayayaa inaan ka gala. Hadda fasalka toddobaad ee imtixaamka hadda ugu dambeeyey oo teeramka aa galayay, kaalinta labaadaa ka galay.
Bal tartamada ka waran ee iskuulkan, fasalkiina qayb mu ka yahay?
Haa, uu ka yahay.
Waaya, marka horey ma u tartanteen mise haddaad rajaynaysaa?
Hore waa u tartamnay, haddana waa rajaynaynaa inaan guulo badan ka gaarno.
Ardayda asaagaaga ay halkan kaa daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa inay waxbarashada ku dadaalaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Idriis Xaaji Xaafid.
Waayahay Ibraahim, sanadkee ayaad ku soo biirtay dugsigan Alcimra?
Dugsigan Alcimra waxaan kusoo biiray sanadii 2019-kii bishii sideedaad.
Waayahay, in muddo ayaad dhiganaysaa, waxaad ka mid tahay ardayda muddada dheer ama muddada fog halkaani wax ka baranaya.
Bal ka waran fahamka aad ka haysatay waxbarashada iyo xilligaani hadda aad tahay fasalada ugu sarsareeya ee dugsiga sare. Bal ka waran fahamka waxbarashada ee dhinaca aad ka aaminsanaa jirtay iyo midka hadda?
Alxamdulilah, horta waxbarashada waxaan ka aaminsanaan jiray qofku wax barto inuu ku aflaxayo oona ku tarayo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inuu ku difaacayo. Anigu ahaan waxbarashada horta fahan ahaan waa ka haystay, laakiin markaa intaa aa imaaday fahankeyga iyo dadaalkeyga aad damca inaan ka miro dhaliyo, oo haddana waxaa ah ardayda ugu sarsareysa ee dugsiga ee Alcimra. Haddana waxaa rajeynaya insha Allah sanadada soo socdo inaan ka qalin jibiyo iskuulkeena.
Waayahay, sida la wada ogyahay ardayda xifaaltan ayaa ka dhaxeeya, tartamo ayaa halkan lagu qabtaa. Bal fasalkiina ka waran natiijada ugu muuqata ee dhinaca tartamada, qayb miyuu ka yahay?
Aad iyo aad, tartanka fasalkeyga aad iyo aad qayb ayuu ugu yahay. Saakay ayay waxay ahayd maanta tartanka inoo furmaayey. Alxamdulilah, waxaan u bixinay fasal dugsi sare oo dhigeena fasalka form one. Alxamdulilah, guusha anaga ayaana raacday oo halkaas ayaan ku guuleysanay oo Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa guusha aan ka gaarnay.
Waayahay, marka tartanka laga soo tago, ardaydu isku faham maaha.
Sax.
Qof walbana wuxuu xiiseeyaa maadooyin u gaar ah.
Sax.
Bal adigu maadooyinka aad ka hesho ama aad xiiseyso waa maadadee?
Aniga horta ani ahaan aad iyo aad waxaa u jeclahay maadada Ingiriisiga oo aan takhasus aad iyo aad ku sameeyo aan ku leeyahayba. Tartan ahaan markii la galaa xitaa maadada aan isku qoro aad u jeclaa maadadaas Ingiriisiga, oo xitaa su'aalaha oo laga weydiiyen aan baseereyno oo ka kaysto dhibcaheeda.
Waaya, marka ardaydaas hagaaga ah ee Danan TV kaa daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Ardayda asaagee waxaan u baaqayaa inay waxaa la dhihi jiray waxbarasho, goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuulkeyga Alcimra, ay yimaadaan, ay kusoo biiraan, inay wax bartaan.
Magacayga waa Shamse Axmed Muuse, waxaan dhigtaa fasalka lixaad.
Fasalka lixaad ee dugsiga dhexe.
Haa.
Waaya, Shamso, sanadkee kusoo biirtay iskuulka?
2020-ka.
Waayahay, bal ka waran xilligaad kusoo biiraysay iskuulkan iyo xilligaani, bal farqiga u dhexeeya ee dhinaca waxbarashada?
Wallaahi markii ay imaanayay baa'itaa maan kala aqoon, laakiin hadda horumarkaan aan joogo waxay soo gaarsiiyey macallimiinteeda iyo maamulayaasha, waan u mahadcelinaya.
Fasalkaaga ma ka mid yahay fasalada dabcan tartamada ka qayb gala iskuulka?
Haa.
Marka kaalinta dabcan ardayda, gaar ahaan fasalada aad kaga jirtaan, maxaad noogu sheegi karaysaa?
Waxa aan ugu jirnaa kaalinta koowaad.
Waaya, marka ardayda asaagaaga ee halkan kaa daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Inay waxbarashada ku dadaalaan ee horumariyaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ee Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaan wax ka weydiinay sida ay ula tacaalaan ardayda qaar ee fahamka ku adag iyo sidoo kale nidaamka sistamka waxbarasho ee xilligani ka jira dugsiga Alcimra Primary and Secondary School ee degmada Garasbaaley, faraca Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ustaad Maxamed Aadan Xasan, waxaad ka mid tahay maamulaha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, nawaaxiga ee degmada Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. TV-ga Dananaan kugu soo dhaweynayaa. Marka xigta, iskuulkan sanadka la furay iyo sidoo kale dufcadaha ka qalin jibisay, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu hore Allah subxaana watacaala mahad iskale. Tan labaad, TV-ga Danan oo maanta booqasho na soo booqdeen aad ayaan ugu mahad celinayaa, waan u mahad celinaya dhammaantood guud ahaanba, maadaama TV-gayada inta badan aysan daneynin dhanka waxbarashada, ay yihiin TV-yada markaasi ugu cadcadka hadda soo galay barnaamijyada waxbarashada inay kusoo kordhiyaan oo dadkana u bandhigaan. Aad u mahadsantihiin idin leeyahay. Waa ku dhowahay TV-ga iskuulkan Alimra farciisa Tabeelaha. Waxaa la aas-aasay 2018kii ama 17kii 18kii, oo hadda wuxuu marayaa dufcaddii saddexaad oo marayaa. So wuxuu ku furmay iskuulka ayagoo markaasi ardayo baahya jiro, arday oo xarumahaas kale. Iskuulka Alimra farcihiis way badan yihiin, xarumahaas ka imaado dadyow halkaa usoo guuray dartoodii aa lagu bilaabay. Haddana maasha Allah dufcaddii saddexaad oo maraya iskuulka.
Marka natiijooyinka ardaydu markaad eegto, bal barbardhig ku samay sanadkii 17 iyo xilligaani, ka waran isbeddelka waxbarasho ee ardayda aad ku aragtaan?
Wallaahi isbeddelka waxbarashadu aad buu u xoogan yahay sanadahan dambe.
Sanooyinka dambe ama sanooyinkii hore wasaaraddu waxbay ahayd mid saan had, laakiin sanadahan dambe waxbarashadu waxay noqotay mid hagaagsanoo toosanay noqotay, saan aaminsanahay. So haddii laga hadlo dhanka ardayda natiijadana, maasha Allah, inta sanada iskuulka ardayda noo soo galeen imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo kan gobolka Banaadirba, ma arkin arday markaas noo naga dhacday, sideedaadii ahaan lahaayeen hadday form four ahaanay hadday ahaan lahaayeenba. Aadaan ugu faraxsana, ardaydu waa kuwo lagu dadaala, maamulka iyo macallimiinta intaba badan ay ku wada dadaalaan.
Waaya, marka mamnuucidda smartphone, telefoonada casriga ah, horey wasaaradda way u mamnuucday, weli dhaqangelidiisa ee Muqdisho iyo gobollada way ku yar tahay. Haddii uu ardayga isticmaalayo moobeelada casriga ah, sidee ayuu xaal u heli karaa dhinaca waxbarashada? Ma isku keeni karaa waxbarasho iyo sidoo kale daawashada moobeelada casriga ah?
Horta xaqiiqa marka laga hadlo, wasaaraddu aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijkaas ay mamnuuceen smartphoneska. Siina uu wanaagsan yahay oo siina uu xun yahay. So anaga ka Al-Imra Tabeela ahaan, barnaamijka smartphone iskuulka mamnuucu ka yahay absolutely. Ardayga lama soo geli karo. Hadduu xitaa even ardaygu la soo galo, meelaa jirto loogu talagalo ardaygu soo marsiinaya, xiisada ugu dambeysa iskuulka markay dhammaato qaadanaya. Arday qaar waxaa jirto waalidkooda noola soo xiriira, si yacni ardaydaasi waalidka ula soo xiriiraan, wax walbaa dhici karo inkiis hadday accident ama wax walba uu dhaco, si ardayda ula soo xiriiraan. So iskuulka lambar uu leeyahay, sax waa, laakiin waxaa ka sii wanaagsan ardaygu lambarkiisa markaas waalidku ula soo xiriiro. Waxyaabo badanaa jiro, arday qaar waxaa jiro iskuulkaba, yacni guriga wax uu waalid camal u ah ayaa jiro oo ilmo ka yar guriga ugu soo taga, marka xaalad walbaa dhici karto. Saa li'adligeedii smartphoneska aniga horta waa mamnuucne. Waa saa sheegtay, gobolada gobolka Banaadir inta badan way ku yar tahay iskuullada aan markaas adkeeya. Waxaan fariin u dirayaa iskuullada walaalaha aan nahay in barnaamijkaas horta aad loo adkeeyo smartphoneska, oo waayo waxbarashadu aad u saameynaya si markii loo fiiriyo. So ardaygu markuu mobile ku mashquulsan yahay iyo markuu xiisadu ku mashquulsan yahay isku hal ma aha. So aad u saameynaya waxbarashadu dhan buu ka saameynaya. Laakiin haddii dhanka wanaaga loo fiirino, ardaydu mararka qaar way u wanaagsan waxbarashadu. Barnaamij waxaa soo kordhay AI loo yaqaano. Waay AI-ga waa barnaamij ardayda inta badan wax ay ku faa'iidi karaan wax badan. Dhanka faa'iidadii loo fiiriyo, faa'iido badan uu leeyahay oo mobile smartphoneska. Dhankan haddii loo khasaara loo fiiriyo, markay ardayda baraha bulshada isticmaalayaan, social media ay isticmaalayaan, aaladda TikTok oo kale, waa dhanka xumaantan u fiirin kara haddii qaybta xumaanta ay fiirsanayaan. So intii la xakameyn karo, waxaan leeyahay fariin u dirayaa inay xakameeyaan iskuullada, insha Allah.
Waaya, markaad eegto iskuullada kuwii hore iyo kuwa hadda jira, bal waa wadci ahaan markaad eegto isku barbardhig ku samey. Kuwii hore ee ardaydu kontaroolo fara badanaa la marin jiray, oo ay ka mid tahay ardaygu in cijihiisa la kontaroolo, dhinaca jarista timaha la kontaroolo, dhinaca cadayga la kontaroolo. Bar ka waran, idinku ma ka mid tihiin iskuullada dabcan ardayda kontarooladaas ku sameeya?
Horta xaqiiqa marka laga hadlo, sanooyinkan dambe maalin maalin ka dambeyso casri cusub aa soo baxa. Dunida maalin maalin kasii dambeyso way sii horumartaa. Soomaaliya like that, maalin maalin kasii dambeyso way sii horumartaa. Waxbarashadeena sidoo kale way sii horumaraysaa. Marka horta iskuulaadka hore, sax waaye, ardaygu waa la cadaadin jiray oo Ilaah kuma darnaaday, aad baa ardayda loogu kontrooli jiray. Waa hadda waa la kontroolaa, laakiin way ku yar tahay. Waa ugu badan iskoolaadka inta badan lama kontroolo. So even waxaa arkaysaa haddii iskoolaadka oo dhan ama iskuul gobolka Banaadir inta ku yaalaan ay ahaan lahayn kuwo isku wada mid ah, yacni kontroolida ardaygu maanta ardaygan haddaa kontrooshid xagga hoygiisa, waxbarashadiisa, yacni ardayga waxaa la rabaa qofka markuu aqoon leeyahay oo ardayga iskuulka uu soo saarayo waa inuu ka dhisnaada aqoonta iyo akhlaaqdaba. Ardayga waxaa arkaysaa aqoon uu leeyahay, akhlaaq ma laha, ama ardayga akhlaaq aan lahayna aqoon iskale. So haddii iskuullada gobolka Banaadir ku yaalaan oo mid ay ku midoobaan in ardaydu waddo saxan ay ka wada bixiyaan, sida waagii hore iskoolaadka ay ahaan jireen oo kale. Ardaygu hadduu maanta iskuulkan soo buriyo, arday iskuul kale ka soo baxo, iskuul kale aadayo, waagi hore waxaa lagu xujayn jiray sababta iskuulkaas uga soo tagay, maamulkii maamul kale isla xiriirin jireen. Ardayga waxaa la weydiin jiray xoogihiisa, nidaamkiisa akhlaaqiyana la weydiin jiray. So hadda ma jirto. Waxaa aaminsanahay hadda ardaygu hadduu iskuulkan ka baxo, iskuul kale uu tago, calaa forja ardaygaas waa la diiwaangelinaya, asoon maamulka wax lasoo warqad oo asluub wanaag ardaygaas asoon weydin aa la iska diiwaangelinaya. Laakiin haddii iskuullada gobolka Banaadir ay isku xirmaan, ay noqdaan kuwo isku tiirsan, waxaa aaminsanahay waxbarashadu Soomaaliya inay si toos u toosi doonto, aaminsanahay ahaan.
Waaya, marka iskuulkiina natiijooyinka ee wasaaraddu waxbarashada, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo form four, bal ka waran dhaqdhaqaaqyada?
Wallaahi fasalka form four iyo sideedaad horta waa midda keliya aan aad ugu faraxsanahay. Sideedaad anoo ku hadlaya afka maamulka, mar labaad aan ku celinaya, fasalka sideedaad iyo fasalka form four sanooyinkan imtixaanka aan galnay, sanadka ugu horreeyay fasalka sideedaad la bilaabaa arday noo gasha anaga.
Alxamdulillah, hal arday nagamasan harin, way noo baastay. Ilaa al'aan hal arday nagama soo. Sanadkan hadda diyaarinaan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa sidaas la mid ah sanooyinkaasi oo arday aysan naga harin ina sanadkan uusan waxba naga harin aan rajaynayna, insha Allah.
Waay, fariintaad u dirayso waalidiinta ardaydooda halkan wax ka barata iyo kuwa danaynaysa inay hadda qayb ka noqdaan inay wax ka bartaan iskuulkan Alcimra, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi, waalidiinta guud ee Alcimra xarumihiisa kala duwan dhigta waxaan ugu baaqayaa inay si toosa ay ardaydooda ula socdaan, ay la macaamilaan maamulka iskuulka, yacni iska warhayaan. Soo waalidka iyo maamulka hadday iska warhayaan, ardaygaas wuxuu noqonayaa mid toosana leeyahay. Guud ahaan waalidiinta aan markaas ka marna waxaa halkan fariin ugu dirayaa oo yacni waalidiinta aan ka warhayn ardaydooda waxbarashadoodii: ubadkaaga adunbaa dhalay, ka warhay waxbarashadiisa. Imtixaan markii la galaan leeyahay, natiijada weydii maamulka, natiijada uu ka keensaday, ama ubadkaaga asiga weydii, warqadaada imtixaanka ii keendheh, la soco waxbarashadiisa heerka aqooneed. Soo haddii aa maanta la socotid ubadkaaga heerkiisa aqooneed, waxbarashadiisa hadaa la socoto, wax badanaa hagaagsamaya. So waxaa waa maamul, waalid iyo macalin isku tiirsan, arday toosanaa soo baxay. Hadduu macalinka keliya dhinac uu ka dadaalayo, waalidka dhinaciisa dadaal uusan ku jirin. So anaga hadda iskuulka markuu ardaygu noo joogo waan ku dadaali karnaa in taraankeena wax waan bari karnaa, waan ku dadaali karnaa. So ardaygaas gurigu aadayaa, guriga jooga waalidaa jooga. Marka waalidka guriga jooga waxaa laga rabaa inuu markaas ardaygaasi uu si toosa ula socdo, inuu wax akhrinayo in kale la socdo, uu maamulku soo wargelin karo.
Guudaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gunaanudayaa barnaamijka Wehelka Aqoonta oo toddobaadkan idinkaga imaanayay TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku booqanay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Garasbaaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Intaynu barnaamijkani la mid tahayna ku kulmeyno toddobaadka soo aadan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.